Kusoo dhowaada dhegaystayaal qaybtii 11aad ee sheekadii Beer Raaxo. Aamina oo wadata qorshaheedii ayaa kulan gaar ah xafiiskiisa ugu tagtay aabbaheed. Nasiib wanaagsa, isagoo firaaqo ah ayay la kulantay, waxaana barbarkiisa fadhiyey ku-xigeennadiisii iyo mas-uuliyiintii ay ka go'nayd go'aanka gaaridda mid ka mida qorshayaashii ay ugu socotay. Soo dhoweyn kadib, Aamina gacan fiican ayay ka heshay rugtii ganacsiga, waxaana loogu hambaliyeeyey wakhtiga ay ku bixisay samafalka shacabkeeda, waxayna u ballanqaadeen inay garabkeeda joogi doonaan, iyagoo ku dhiiragelinaya inay tahay geesiyad u kacday dalkeeda iyo dadkeeda. Aamino dhankeeda ayay mahadcelin u dirtay mas-uuliyiintii rugta ganacsiga ee ay garabka ka heshay. Intaas kadib waxaa isku keliyeystay Aamina iyo aabbaheed oo si arrimaha qoyska si gaar ah uga faqay.
Haye, gabadheydii Aamina.
Aabo.
Ii waran.
Ilaahay mahadii weeye.
Ma la isku soo sheegay miya xafiiska dalaqa iska soo tiray saakayna markaan kaasoo tagay imaada dhin waa kugu imaanaa mise mar dambey kugu dhalatay?
Aabo, dabcan waxaan jeclahay inaan kadiskaaga dhigo, inaan kuugu imaado xafiiskaaga si aan farxadda kula wadaago.
Waa gartay. Haye, maxaa cusub maanta?
Aabo, wallaahi wax cusub ma jiraan. Arrinta waa sideedii, howlaheyda shaqo way ii socdaan, si wanaagsan bay ii marayaan. Waxaan rajeynaya
Taas waaba la socdaabo inaad dardarka wadaan adii saaxiibada iyo aadaadan maalid kaga hambalyeynay, soo maha?
Aada iyo aad, aabo. Marka tan kale waxaa kugu socda dhanka mustaqbalkeyga. Waxaan kugu wargelin
Taas way soconaysaa ilaa laga soo afjar, waa ogahay. Haye.
Waxaan kugu wargelin rabay in dhawaan akhyaar ay ku imaaneyso.
Haye.
Arrintiina lasoo afjari doono hadduu Alla raalli ka noqdo.
Okay, waayo adiga akhyaartaada waa idin sugaynaa kolley. Waa waxaan filinaya, soo maha? Marka Waqti ma kuu sheegeen goorta imaanayaan?
Aad iyo aad. Waxay ii sheegeen toddobaadkan dhexdiisa inay imaanayaan.
Waa gartay.
Laakiin maalintaasaa imaaneynaa ma dabcan ayagaa nagu soo wargelinayo waqtiga rasmiga ee noo imaan doonaan.
Haye, ma ku adkeeyaa mise u dabciyaa?
Aabo, sidee ugu adkeynaysaa? Waa ogta ani Axmed saas ku jecelnahay.
Waaba kula saamiyaaba.
Aabo.
Waa tahay gabadheedii, waa kulli waa kula kaftamayay. Wax ku adkeyn la yidhaha ma jirto. Shuruud adagna ma wataba oo aan ahayn in ammaanadaasaan ugu wareejinayo ay igu hayaan iguna ilaaliyaan. Taas ma wax adaga may dheh?
Maya aabo.
Ha, taas waaye.
Muhiim waaye dabcan sidaa ii ilaalin jirtay, farxadda igu soo barbaarisay, wax ii soo bartay. Dabcan waxaan rajeynayaa Axmed sidaa ii soo barbaarin jirtay si ka fiican inuu farxad iila wadaago.
Insha Allah. Insha Allah.
Ayna kusoo gaari doonin eedeeda.
Waa tahay. Arrintaadi kalena dabcan waan la socdaa de waa tii hay-adeena ee lacag badan idiin qorsheysay.
Aad iyo aad, aabo.
Kulley lacagtaas dhalinyaranimo qaadin, si fiican u maamusha.
Aabo, dabcan waa ogtahay mushaarkeyga iyo lacaga ani leeyahay aan kasoo jaraay. Ma kula tahay lacag oo shirkadda ee noogu deeqday inaan aan hunguriyeyneyno ama aan gacan bidixeynin?
Ma waa kugu ogaada. May waalidaan Dardaaranka aan ka dhamaan maahane.
Aad iyo aad, aabo.
Aadaan gabadheeda kugu kalsoonahay marka.
Dabcan waxaan rajeynayaa habeenka arooskeyga ina aada u cayaari doonto.
Taas waa lagu qasban yahay. Hooyadaa muu sheegta, laakiin inaan ka bootin dheere lama rabe ya hooyadaa waa iska masaakiine.
Aabo.
Ya.
Waa lala socodsiinaa dabcan dee, waana muhiim hooyo in loo sheega, la-aanteeduna waa abaarte maadaama aan ahay gabadheedii ugu horeysay.
Gabadheena culadaa tahay, moogtahay? Marka inaa waa lagu qasban yahay inaa maaragtay si fiican looga boodbooda xafladda arooska.
Aabo, aabo, aadaa kugu faraxsanaa, waa jeclahay mar walba saa iga farxad geliso, saa iigu sheekeyso.
Waa aada umahadsantaa gabadheeda, mar walba farxaddaada inaan ka shaqeeyo ayaa anigana jeclaha.
Aabo, Ilaahay ay kaa daayo.
Aamiin aab aab.
Maalintaas Aamina iyadoo qorshayaasheedii ay guul ugu soo dhammaadeen ayay ka soo faaruqday xafiiskii aabbaheed, waxayna go'aansatay inay telefoonka kula xidhiirto gacaliyaheedii.
Axmedow xabiibi, aabo dhankiisa iyo reerkeen dhankeeda way kasoo dhammaatay arrinkii. Aabe waxaan ku wargeliyey in toddobaadkan dhexdiisa aad akhyaartaada soo dirsan doonto, ay umaan doonaan. Marka wax walbana dhankeena way kasoo gabagaboweyn, adigaa lagu sugayaa.
Aada umahadsan tahay, Aaminaay xabiibtii. Aniga laftigeygii marka hadalkaasi tiri aad ayaan u farxay, sababto waxay tahay jacaylkeeni. Markasta jacaylka ayaa wuxuu yahay midka hogaan u noqda guurka ama mustaqbalka dambe. Marka waan ku faraxsanahay arrintaadii, waana kaaga mahad celinaa, gacaliso, dadaalka dheeriga ee aad markaa ay ku bixisay arrinteeni. Anigana dhankaygii si lamid a. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in xaggaaga haddii mar wax kasoo dhamaadeen, xaggaygana wax walba ay hagaag yihiin oo nolosheena ay noqon doonto mid hal ah oo hal meel aynu kusoo wada toosi doono, subax walbana garabkayga soo kici doonto.
Axmed, sidoo kale anigaba aad baan u jecelahay inaan xaaskaaga noqdo, weliba caruurtaada hooyadood aan noqdo. Waan la socotaa sidaan kuu jeclahay, laakiin aaba waxaan u sheegay in toddobaadkan dhexdiisa ay ergadaada imaan doonto.
Aad iyo aad, Aaminoy, runtaada waaye, waad ku saxan tahay oo ergada laftigeygii aadan ugu baahnaa in markaa xaafadda ama gurigaaga aan usoo diro si arrinteena ay usoo dhameeyaan. Marka anigii Muqdishoaan aadi doonaa muddo 2 bilood ah. Marka maqnaasheyga, haddii aan maqanahay xitaa, ergada kolley gurigaaga imaan doonaan, wax walba arrimeen ayay dhamayn doonaan. Anigana maqnaasheyga kolley ma aha mid kale oo cilad ah, laakiin waa arrinteeni mustaqbalkeedii siday ku dhisi lahayn darteed ayaan u maqnahay, xabiibti.
Axmed, soo ma ogid la-aanta nolol la-aan inay tahay, laxaw iyo ciil badnaana ay tahay?
Waan ogahay taas, waayo aniga ayaa waxaan aaminsanahay jacaylka adiga ii qabto mid ka daran in aniga ku qabo, xabiibti.
Xabiibi, bal ka waran dhanka shaqadaadii iyo xaaladda aad ku sugan tahay, bal iiga sheekee.
Xabiibtii, wallahi shaqada waa mid aada u wanaagsan oo wax naga halaysan ma lahan, laakiin maalmahan shaqada kala joogsi ma lahan, waayo waxaa kulmay gabagabadii qandaraaskii aniga AMISOM kula jiray iyo weliba shaqooyin kale oo aada u fara badan oo marka ani aan ku jiro. Sidoo kale AMISOM waxay markaasi ku guda jirtaa dadaalo badan oo gobolada dhexe markaasi dib u heshiisiin dadyo kala duwan oo markaasi Soomaali ah oo khilaafaad ka dhexeeyay ay ka dhex shaqaynayso. Marka dadaal badan aan ku jirno ayaa ah midda mashquulka tirada badan u abuurtay, iyo weliba doorashooyin dalkeena ka dhici doono waqti dhow oo diyaargarow ballaaran iyo nabadeynta dalka ay AMISOM ka guda jirto.
Nolosheedii waan filayay inaad u dhabar adeegi doontid dalkaaga. Hadafkaaga koowaadna waxa uu ahaa inaad u shaqeyso dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadaba. Aad baan ugu faraxsan.
Xabiibtii, wallahi aniga laftigaada ugu faraxsanahay. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay mashquul badan haddii aad iga aragto waqtiyadii ama waqtiyada dambe, sababtaa waxaan kuu sheegay shaqooyin badan inay isku kor saaran yihiin. Marka mashquulkaasina wax kale ma aha, waa shaqadeeda oo badan, laakiin nasiina la-aan badanna waa i haysaa. Laakiin aadan uga faraxsanahay, xabiibtii, horumarka iyo ergada aan isku keenayno si nolosheena ay meel sare u gaarto. Aadan kuu jeclahay, baby.
Xabiibi, waa la socdaa in waqti walba oo aad shaqo ku jirto ama meel kale aad joogto inaad niyadda iigu haysid oo aadan sinna iiga maarmin. Adigana la soco inaan anigana aad kuu jeclaa, aan kaa maarmin oo aan rajeynayo inaan nolol wadaagno.
Aada umahadsan tahay, xayaat.
Intaas aynoo joogto, dhegaystayaal, sheekadii Beer Raaxo.